Siyaad, wiilkii Ciise Ruush ee farta ka xirnaa ee wada taqaaniin weeye. Dhaawacaas aa ujeedaanna Hawiye uma geysan, Raxan Weyn uma geysan, Tegree uma geysan, Kikuuye uma geysan, Isaaq iyo colaadda ba'an kala dhexaysay xataa uma geysan. Ilma adeertiis Daarooda, wiilal Hartiya, sida la ii sheegay Dhulbahanta ah, Bahar Sama ah, baa xalay shirqool gurigiisa ugu agaasima. Micnaha guriga uu deganaa waa baarkankaa loo istaagay, sida qolyaha ganaaxa baa baarkanka lagu sugaba. Haye, oo maxaa rabtaan? Garaadkii buu caayay, waa Bahar Sama mugta, garaadkii buu wax ka sheegay. Waaya, waxaan rabaa isagaa faahfaahin bixin doona caawa, asoo dhaawac oo ballan qaad inuu shir jaraa'id qaban doonee. Waxaan rabay intaan ka oga, Ilaahay baa wax oge, inaan wax yar idingala wadaago waxa meesha ka dhacay. Qodobka labaadna, sidaan u arko inaan Soomaali la wadaagaan rabaa. Waa midda koowaad, see wax u dhaceen horta? Ilaa iyo hadda war rasmiya oo ka soo baxay sida Yacquub loo weeraray horta ma jiro. Waxaan waa dhegedhegeysi, micnaha intaan soo maqla weeye mogta. Ilaahay naga cafiyo isagaa, laakiin faahfaahin doona. Afar wiil oo gaari wadata oo ku hubeysan toorey, Yurubaa la jooga, xataa Dhulbaanta ma yaqaanaan, waa emotional ciddaan mogta. Yurubaa la joogaa, garaad wax kuu tari maayo, sharciyaa leedahay, adareesaa leedahay, ma jirto. Waxay noqotaba afar wiil baa baarkanka u istaagtay. Igaarkanoo taxi shifti soo dhigay, yaa shifti taxi soo dhigay oo isla Deni ka shaqeysa, micnaha xaaladda Boosaaso tangaalkacyo, isaga Deni oo ka lushaa mogta. Ayaamaan Deni ma seexda Yacquub. Wallaahi haddaa idin dhaho Deni ma seexda kahor Yacquub, Yacquub dartiis. Adiga dida nin in adeerkiis ku maqan oo Maxamuud Saleebaan ku dhex maqan beeba dacwo u qabaanba, ninkaa cid dhaafi maayo, in adeerkiis buu ku dhegan yahay. Waaya, see wax u dhaceen marka? Igaarkii oo taxi ka soo baxay oo isla alla lehe Deni ka shaqayso bay shaqo ka qabsadeenba. Inta ku dhufo, inta ku dhufo, taleefonna waa la socoyaa. Fiir, iyagaa isku caddaynaya, duub duub duub, sidii loo dilayo, duub bu haw haw, toorey geli. Sida la ii sheegay hadda dhaawac daran ma jiro, wax darana Yurub maba la isku gaarsiin karaba, laakiin waa iskululeysiga iyo kaftanka Hartiga baa halkaas gaaray. Wiilkii adiga dhowr meelay tooreeye uga dhadhaceen, cijiijar waa geliyeen, taleefonka waa ka qaateen. Dee taas xataa aargudsi maaha, taleefon la iska qaadaay maxaad Ilaah idinku dhaarshay. Taleefonkii waxay qaateen, furii gaarigii. Waaba dad aargoosi iyo yaa iyo baahi isugu jirto, waxbaa isku jira micnaha. Ileen taleefon intee wadaa, ninka ragga waa ka aarsan kartaa, waa dili kartaa. Midda kale waxaan la yaabay, Soomaalida waxay ku leeyihin hebel waa la dilay, hebel waa la dilay. Maceebaa ninka ragga ah ee laba xaniyoodka ah, Ilaahay idinku dhaarshay, ma sideed xaniyood iyo 10 xaniyood iska dhicin karaa? Ninku ma jiniya, ruuxaan maa la socoto micnaha? Ya waa la dilay, maxaa la yidhaha? Ninka ma nin baa dilay? Ninka ma wiil Bahar Samaha dilay mise afar wiil baa? Afar wiil sidee hal wiil u aadi kartaa horta? Waxay noqotaba ninkii markii la dilay, dee waa Yacquub, waa taqaanaa, nin hara ma aha. Ninkii ugu dambeeye kuletiga qabsada waa waxba dhooran maaya. Allow dhagaxee soo daada maqash. War aniga waa iga adeegteen, kan baa madax ka garaaca uu yidhi. Kiyow haw haw inta ku siiya, iyaga inta soo laabteen bay bud madax uga dhufteen wiilka Bahar Sama ka fuq camal haw. Waaye, wiilka isbitaal baa la geeyey, hadda xaaladiisa way soo wanaagsananaysaa. War rasmiya hadda oo wuxuu waa iska dhegedhegeysi, laakiin isagaa hadli doona. Waxaan raba marka horta dhaawaciisa ma darna. Waxaan raba laakiin inaan mid dhaho. Horta waxaa jira qabiilo emotional ah, qabiilo emotional ah. Reer kasta Hawiye waa leeyahay, Daarood waa leeyahay, Isaaq waa leeyahay, Racweyntu waa leedahay. Dhulbahantu waa emotional. Sababtaa idiin sheegaya, Yacquub ninka inta Yurub ka tegey, Garowa tegey, sii gudbay isagoo Yurubiyaana oo Jarmal ah, fiiri, Goojacda tegey, tuuto xirtay, reerkiisii, islaankii iyo intii dhaqan ahayd ee Ciise Ruushna ku yiri, ilaa Faroole, ilaa Faroole ku yiri wey, Muuse Bixiya lacag ka qaadataa waryaa ama hubka soo saara. Naftiisuu halis u geliyey, sharcigiisuu Dhulbaanta halis u geliyey, naftiisa iyo sharcigiisa wey. Dhawow, Goojacdu taga, tuutuu xirta. Maanta waxaa loogu abaalguday in qolyaha ganaaxa camal inta baarkan lagu sugo wiilkii madaxa laga garaaca. Micnaha reerkaasa waxaa leedihiin, Boosow, maxaa dagaalkii Isaaq iyo Dhulbaanta u taageeri weyse? Haye, ma Yacquub iga jecel yihiin? Waryaa nimankaa waxaa nacaba markii abaalmarin Kabtan Ayuub iyo fiiri Balwaan, Ilaahay idinku dhaarshe, oo ayaga u dagaalamay. Ayuubna surwaal ay kusoo qoreen, fiiri, James waxay ku qoreen Kabtan Ayuub, Balwaanna dacaskay ku qoreen, dacaska ina Jabuutaawi, Raxmo Yar.
Fahiimo Quuje ee gashanayeen baa wiilka lagu qoray Balwaan ahaa. Dacaska hadda, dacaska waa kobta, wallaah, kobta meesha cagta cag fuulayso bay Balwaan ku qoreen. Ayuubna waxay ku qoreen xajarka. Haye, Yacquubna saasay u galeen. Ani maxaa lagu samayn lahaa marka? Waayahay, xaabada ina Jabuutaabe uu ku cashiyaa laga dhigan laaba. Hadda moogta abaal baa jira, wax waxaa jira moogtahay oo yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, emotional noqon, anaa emotional noqon rabay. Waxay noqoto marka waxaan rabay Yacquub nin aasa doono waa u egyahay, dhaqankaana dhaqan Jarmal oo dhan ku faafi doono waa. Weliba Jarmalku sida hadda Norway iyo Finland iyo Denmark iyo ma aha. Jarmal tooriya la iska gaagelina, waa iska soconaya micnaha. Dowladda Jarmalka maxay leedahay mataqaanaa? Waa soo baaraynaa. 17 sano ee baarayaan tooriya qof la geliyo 17 sano. Waxaan rabaa mid marka inaan idin xasuusiyo, idinkaga tago. Ciise Ruush aana waxay qabaan in kursiga uu dhaafiyo Deni. Baashaan waxbaa ku dhex milan, anaa idiin sheega, waxbaa ku dhex milan. Yacquubna hadda waa laga toreeyey, soo ma? Nin reerkiisa afkooda ku hadlayana wuu ahaa isaga, soo ma? Yacquub tolkiis wallaahi fadhiisan maayaan. Xataa ani ma dhaha Yacquub inta soo bogsoodo buu tiim isku aadisanaya oo baar sabcada ma ah. Sheekadan sheeka Harti ka dhex bilaabata waay, aniga iga qora. Weliba Yacquub maahane, kursigii Deni aana horaa jirta, dadku ma fahamsana. Garaad isaga ma caayo, waa caayo, waa sax, laakiin yaa garaad iyo boqor iyo imaam iyo suldaan iyo ugaas yaa dhaafo baraha bulshada? Waa la kaftamaa, inkastoo aniga aan jeclayn dadka dhaqankooda in lagu fogaado, xag Ilaahay sanaysan ka fiicneenba. Yaa haddana meeshaan meel weyse ka dhoorantaa maaha, meel caano iyo baraf lagu dhammana maaha. Midda kale, waryaa, Yurubaa joogtaa, yaa Yurub baa joogtaa. Ugaaskaada haddii wax laga sheegay, garaadkaaga afar naagu qabaa, wixiisu iska gurtaa. Adiga yaa kugu xala? Adiga maxaa kugu xala? Garaad sharci ku siin maayo, nolol ku siin maayo. Meesha lagu gelinayo haddii lagu soo qabto, walaahusan garaadaa sheegay Soomaali kaa saari karin. Meeshaan haddaad baraha bulshada la xamili karin oo loo adkeysan karin waxa meeshan ka socda, waxaa la rabaa iska bax, WhatsApp iska isticmaal, walaalow iyo walaalay. Haddaa waxaan xamili karin, waxaan waa gantaalidii qase ku dhacay waay. Haddaad xamili karin, iska bax, WhatsApp aad, ha daa TikTok iska gal, meel Facebook iyo YouTube isaga baxa. By the way, waxaan leeyahay Yacquub Allaha caafiyo. Ninna cayb looga barta maaha, sababtoo ah nin in adeerkiis Deni ku dhegan weye waa laandheernimo moogta. In adeerka anaa kasoo horjeesato waa laandheernimo qaangaar ah. Waa ninkii Deni ku dheganaa, yaa Deni Fuusto, Deni Fuusto nin taagan bay waxay leeyihin garaad baa caysay oo bahrar samaa. War ninkan garaad iska dhaafa, ma jeerteen Maxamuud Saleymaan ku dheganya, ciduu dhaafa ma jirto. Waxay noqotaba isagaa faahfaahin doona, laakiin waxaan leeyahay Dhulbahantow, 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 wax kala reebta, wax kala reebta. Waa la kaftamaa. Wixiyaa idinku cusub, dagaalaa idinku cusub, caayaa idinku cusub, madaxda kursigaa idinku cusub, wax kasta idinku cusub. Wallah anigu waa idin jecla, runta idin sheegaa wallah. Fiiri, Isaaq iyo Dhulbaanta waa i siman dabeecadaha emotionalka waa ka simantihiin. Adiga Isaaq waa ka simantihiin, haddaa idin sheegaa. Waryaa, Ilaah baa idinku dhaarshay, Hawiye hebela toorey gelinaya America iyo Yurub ma ku aragteen? Waxaa rabta sheeg, nin iska shaqeysaa viewskiisa raadsayatay kulli hore iska soco. Waryaa, idinka dhaqanka miinimada maxay tahay? Hebel baa hebelkeyga wax ka sheegay. Waryaa, hebelka adiga u hilinaysid ma sharciga ku siiy mise nolol ku siiy mise leysin xataa ma ku sii karaa? Hal ijaar ma kaa bixin karaa? Yurubaa joogtaa, nolosha Yurub iyo Africa way kala duwanta. Geesi waxaa la yidhaha geesi mataqaana ninka inta wax dila aan la soo qaban karin, Allah ee dhexda intuu dhuuqsado laafiyooda saas u harakeenaya doobinaya. Yurub waa xabsi, waryaa, waryaa, Yurub xabsi waaye. Waxaa rabti soo sameey, qoorta laga haya, nin facaa qoorta ka haya, xabsiga galaa lagu leeyahay. Haye, haye, ninka Jarmalka hadduu ku weydiiyo bahar sameeyaa la yidhaha, maxaa ka sheegay? Ma yaqaana. Ma garaad jaamicu yaqaana? Ma ina Jabuutaawi yarxama yaro yaqaana iyo Fiimo Quuje? Bahar samaa naclayaamada waxaas may gaalada yaqaanaan. Waryaa Yacquub, haddaa rabti inaad iska dhicisa ama nin kale, Facebook soo fur, page sameyso, sida u hadal u hadal. Isaga toorey ma wato, nuclear baa afkiisa ka baxa, nuclearkaa samaysta. Ama sida Iiraan nuclear un hani laga shakiyey, micnaha sameyso ee ku dagaalgal. Yacquub Allah caafiyo. Shir jaraa'id oo nin dhaawaca ka sugan asaa igu horreeya caawa sugayna insha Allah. Isagana xaqiiqda dabcan waxaan qalda sixi doona. Bye bye.